It is job done. Saluto, hambali Liverpool oo guul muhiima gaartay, guul nii muhiim ahayd, saddex dhibcood oo muhiim ah, haddana clean sheet ah. Wax ka qurux badan male guulahan camal, waayo markaa keligaa dheelaysid, gambarka lagu wada dhigtay, inaa dhalada lagu wada fariistay, aa intay imaadid guri berigii ugu dambeeyay guule lagu gaarahay, aa qabatid, aa 2-0 ku dhufatid. Hambaliyo Liverpool, guul muhiim ayaa gaarteen. Guusha caawa maxaa u sahashay? Muxuu iska bedelay Slot? Falsafad noocee ayuu la imaaday? Ciyaarta caawa gudageli doonaa. Saaxib, waxaa kaa codsanaa marka hore, hadday tahay markii horeysa soo booqatay page-kii, follow garey muuqaalka, like garey, share garey, si asxaab kale fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaar muuqaalka. Mar kale waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalka like gareysid, waayo muuqaalkan like-ta saartid waxaa markaana aa qayb ka qaadanaya inuu meel dheer sii gaaro. Asoo gudagala ciyaarta, Liverpool caawa waxay soo afjareen 11 kulan kadib kooxda Bournemouth oo dhinacooda dhulka la dhigay, waayo 11kii kulan ugu dambeeyay markaad fiirisid, afar kulan bareejo galeen, inta kalena way badiyeen. Kulankii 12aad caawa gurigooda Liverpool ayaa kusoo booqatay hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Way imaadeen, 2 gool iyo eber ku dhufteen, weliba laba gool oo qurux badan oo ku jirto is-ilaalin oo ku jirto markaana guul raadin. Slot caawa falsafada wuxuu la imaaday guul raadin iyo markaana inuu saddexda dhibcood u dagaalamo, taasoo ah in tiimka maray banooniga dheelaan, ayagana maray banooni qaybsadaan, taasoo ka dhigan in markooda ay counter-attack ay galaan. Had markaad fiirisid labada gool ee dhaliyaanba waxay ahayn laba gool oo counter-attack ah. Goolkii koowaad ee rigoorada Cody Gakpo imaaday wuxuu ahaa kubadda counter-attack oo quick ball oo isla markii lasoo boobsiiyey, Robertson uu soo gudgeliyey ee la soo orday, la soo orday Gakpo, ugu dambeynna rigooro ugu dambeyn loo dhigay, Maxamed Saalax aa gool dhaliyey. Sidoo kale Saalax wuxuu qaadanayaa bandhig cajiib ah. 21 gool ayuu dhaliyey horyaalka Premier League, 24 kulan u ciyaaray. Waa bandhig cajiib ah. Sidoo kale wuxuu ka mid noqday all time top scorers horyaalka Premier League. Hadda wuxuu ka kormaray, maxaa la, Frank Lampard uu ka kormaray. Maalin laxaas wuxuu soo dhaafay Henry oo soo dhaafay. Hadda wuxuu u socdaa Aguero iyo Cole iyo Rooney iyo markaana Alan Shearer u socdaa. Marka Saalax oo bandhig cajiiba qaadanayso, Liverpool oo moral fiican haysato, hogaanka lix dhibcood ku hayso, caawa badisay, sagaal dhibcood ku hayso, gambar u dhigan doonaan kooxda Arsenal ee beri la ciyaari doonto Manchester City. Wax walba Liverpool dhinac walba oo iskugu toosan tahay. Waqti xaadirkan la joogo waa kooxda ugu fiican kubadda cagta adduunka. Waqtigan la joogo waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Markaad fiirisid kubad ahaanteeda, guulaha ay gaarayaan, sida ugu dagaalamayaan, hogaanka sare championka ku dhamaysteen, hogaanka sare ee horyaalka hayaan ilaa hadda, caawa saddex saddex dhibcood kale shaqaysteen, waxay 9 point ku hayaan horyaalka Premier League. Sidoo kale Maxamed Saalax waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee seasonkan shanta horyaal qaaradda Yurub ee dhaliya 20 gool iyo wax ka badan. Macnaha waa ciyaaryahankii ugu horeeyey ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub seasonkani dhaliya 20 gool iyo wax ka badan. Saalax oo form ku jiro, Liverpool oo form ku jiro, Slot oo u imaado koox u diyaarsan dhinac walbo, falsafadiisu ku biiriye, ugu dambeynna hogaanka iska hayaan. Ciyaartii caawa wuu ogaay, wuxuu baxay Bournemouth away uu ahay. Wuxuu markaana sameeyey gool aan ilaashado, gool aan raadsado, goolkaygana ilaashado, oo ku saleysan kooxdan kubadda maraan siiyo, maraan dheelo, si aan markaygana goolol ugu helo, taasoo ah dhulkayga ilaashana, hal maraa ordaa, goolaa dhalina, waa soo laabana haddane. Sida goolka koowaad aa aragteenba uu Gakpo dhali, waa lasoo xirgeliyey, banooni hawada ku jiro, kuuga lugta ugu dhuftay ciyaaraan Cody Gakpo, rigoora loo dhigay, Saalaxa dhaliyey. Tii kale way soo khasaariyeen, ugu dambeyn waa laga soo warceliyey, Curtis Jones soo shaqeeyey, Saalax uu siiyey, Saalax cago cantu, 2 gool iyo 0. Bournemouth way dheeleen si fiican markaan u dadaalna caawa, laakiin dadaalkaa ku dheeraada, dadaalkii aa ku dheeraada. Sidoo kale waxaa la lahaa haddaa inta gool ka khasaarisay Calvert halkaan, Calvert waxaa la lahaa intaa gool ka khasaarinay moo ah halkaan kaaga jaraa, sababtoo wuxuu cunay gool cajiib ah oo igu taaba ah. Laba fursad weysta goolkaasi, baasbanaan wuu soo dhigi kari, tartiib u taaban kari, xoog wuu isticmaalay. Wuxuu is dhahay goolkan ha ku dhinto hadduu wax la badbaadinayo. Ugu dambeyn maxay noqotay? Inay birta ku dhacdo, ay markaana banaanka ku dhamaato. Laba weerar kadib, weerarkii saddexaad iyagaa laga dheliyay, Maxamed Saalaxa ka dheliyay. Bournemouth caawa way ficnaayeen, sida u ficnaadeen oo u dadaaleen, u dadaalayeen, u dadaalayeen, ugu dambeyn dadaalka ku dheeraaday, 2-0 lagu dhiftay. Banooni fiican ay soo bandhigeen, laakiin natiijada iyo muhiimadda waxaa yeelay macalin Slot iyo kooxdiisa. Slot iyo kooxdiisa waxay qaadanayaan waqti qurux badan, season cajiib ah, iyo sidoo kale waxay qaadanayaan guulo cajiib ah.
Sida iskugu xiran yihiin compactiga ah, Van Dijk siduu difaacyadu iskugu hayo, khadka dhex siduu Mac Allister iskugu hayo, weerarka siduu ugu muuqdo, maxaa la ciyaaraan Maxamed Saalax. Sidoo kale caawa wuxuu la yimaaday falsafad ah inuu Arnold ka mid noqdo weerarka kooxda ee maxaa la ee weerartamayso. Markii tiimka lasoo weerar oo ay weerartamayso, booska Arnold waxaa buuxinaya ciyaaraan Gravenberch, taasoo ka dhigan in dhexdu Mac Allister joogo. Marka Arnold wuxuu ka mid noqonaa ciyaartooyda weerarka, taasoo ku saleysan in kooxda markay weerartamayso ay noqonayaan ilaa ay markaa lix ciyaartooy, markii lasoo weerarayan afraa ka dambeysa. Ugu dambeyn, hambali Liverpool, waa gaarteen 9 dhibcood oo ku heysiin with game hand oo gacanta ku heysatiin. Gambarka brio new yaalaa Manchester City, Arsenal, dhammaantiin Arsenal waxaa taageeraysiin City. Saluto, hambali Liverpool, job done.